Salaamullaahi calaykum daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku wareysanayno madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo nagu soo booqday TV-ga Somsat uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaa shaashada TV-ga Somsat.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore caalamka islaamka oo dhan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed Ramadaan kariim baan leeyahay. Marka xiga, haddii midkeeda leeyahay, gaar ahaan bahdiina saxaafadda, maxay ahayd, weliba Somsat, maxay ahayd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waadna ku mahadsantihiin soo dhoweynta.
Mudane madaxweyne, ayaamahan waxaad kusoo ku jirtay safar shaqo aad kusoo booqatay ama aad kusoo gaartay caasimadda dalkani Kenya. Safarkaasi shaqo aad uga soo baxday adigoo batalaya madaxweynaha maamulka Khaatumo ama bulshada Khaatumo, safarkaaga marka hore waxaad naga warataa aad kusoo gaartay Nairobi, ujeedada ka dambeysana halkaan imaado.
Safarka haddii aan kaaga warramo, safarku haddii midkeeda leeyahay, muddo iminka 2 bilood ka horreysay Taleex shirar baa nooga dhacay golayaasha ay ka kooban tahay, maxay ahayd, dowlad goboleedku, dhaqan iyo siyaasadba. Waxaana la guddoonsaday, haddii midkeeda leeyahay, in muxuu ahaa safaro loo kala baxo, wacyigelin iyo waxyaabo kale iyo xidhiidhka caalamka oo lala xidhiidho isugu jira, haddii Eebba kuusama ogol yahay, oo gudaha iyo dibaddaba ah. Safarkana wuxuu ku salaysnaa aniga iyo wasiiradii la socday, maxay ahayd, inaan hay-adaha caalamka, hadday yihiin kuwa dawliga ah sida safaaradaha ama kuwa internationalka UN-ta iyo qolo kaleba ha ahaadeene, inaanu haddii midkeeda leeyahay xidhiir la samayno.
Waan gartay. Waxaad iga warantaa halkee ayaa wax marsiinaysiin haddii aad tihiin maamulka Khaatumo, maamulkii hadduu ahaado dadka in la gaarsiiyo meelaha kale eed maamulka aad gaarsiinaysiin, adeega bulshada aad u fidaysiin maamulka ahaan, halkee wax maraya?
Waa su-aal wanaagsan, meel wanaagsan bay maraysaa. Markaad eegto, haddii midkeeda leeyahay, waa sanad iyo badh, ma dhammaysan weli Khaatumo. Marka aad eegto, haddii midkeeda leeyahay, caqabadaha hortaagnaa oo ay ugu waaweyn yihiin maamulada hareeraha ka xiga oo haddii midkeeda leeyahay Khaatumo jiritaankeeda kasoo horjeeday, muxuu ahaa, iyo guulaha iminka ay gaadhay, ama xagga nolosha iyo horumarkeeda ha ahaato ama xagga xoreynta degaamada tan, maxay ahayd, jabhadda tan Somaliland ka sheegata ay, maxay ahayd, ay maxay ahayd, ay dhulkan ay qabsatay xoreyntiisa ha ahaatee, horumar badan baa laga gaaray.
Waxaad iga warantaa, inta badan markii aan anaga aan wax ka tabinayno maamulka Khaatumo ama barnaamij aan ka samaynayno, maamulkiina wuxuu ku kooban yahay magaalo cayiman ama gobol cayiman. Maxaa keenay waxaad sheegatiin Sool iyo Sanaag iyo Cayna ka tirsan, weli madaxdiina halkaas waxaa jiro meelo aysan gaarin oo aysan xitaa goobaha ay dalkaasi joogaan aysan gaarin. Dhibaatada halkaas nigasta maxay tahay?
Dib horta aan ku saxa ee maxay ahayd, ileen duur cidlaa lama joogeene, magaalooyin baa la joogayaa. Haddaad xidhiir nala soo samaysan, waa magaalooyinka waxaad noogu imanaysaa. Muxuu ahaa, deegaanku wuu ballaadhan yahay oo dhulku waa saddex gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Caynba ah. Maxay ahayd, magaalo madaxdiisii oo Laascaanooda waxaa haysata, haddii midkeeda leeyahay, jabadda Hargeysa ka timid, Somaliland baa haysata. Muxuu ahaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, deegaanka intiisa kale haddaad noqoto gobolka Cayn oo dhan, Cayn oo dhami, haddii midkeeda leeyahay, waa ka xor. Markii hore way jirteen, haba ahaadeen dhul ceelo lahoo meegaagle iyo soo joogto iyo dhul dagaalo badan ka dhaceen oo ay haysteen, laakiin deegaanka intiisa kale, haddii midkeeda leeyahay, waa la tegey min ilaa iyo Fiqi Fuliye ilaa iyo, haddii midkeeda leeyahay, muxuu ahaa, Buuhoodle, intaa udhaxaysa oo dhan, haddii midkeeda leeyahay, waa deegaan ay Khaatumo gacanta ku hayso oo xor ah oo hawshiisa hawl tii maamulka degmooyinka maamulkoodii iyo tii nolosha horumarinteeda kala ahayd ba ay ka socota.
Waxaad iga warantaa fikirka Khaatumo yaa abuuray, maadaama ay jiraan maamulo kale oo awood leh oo ku hareereysan, ha ahaado Puntland, ha ahaato Somaliland?
Haddii ay ujeedadeedu tahay, su-aasha ujeedadeedu tahay maxay ku abuurantay Khaatumo, haddii midkeeda leeyahay, haddaan in yar dib ugu noqdo, maxay ahayd, 98-dii ayaa dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega, haddii midkeeda leeyahay, waxay maamulka Puntland bay wax ka dhisteen oo ka mid ahaayeen.
Muxuu ahaa labada muddo iminka maxay ahaydtay 2 sano ku dhowba, labada sane sanadkii barhka iminka Khaatimo ay jirtay maahaane, sanad iyo barh kale oo ka horreeyey ama 2 sano oo ka horreeyeyba waxaa socday, haddii bidkeeda leeyahay, halgankii SSC da ahaabaa socday. Muxuu ahaa intana waxay ku yimaadeen waxaa la arkay maamul labada maamul hareeraha naga xiga aad sheegayso, midna kii aanu ka tirsanayne Puntlandna haddii bidkeeda leeyahay dee aakhire aboorka layskama ceshay. Maxay ahayd horumarka iyo danta iyo difaaca dalka weeye waxa haddii bidkeeda leeyahay waxa kan loo wada dhistay intiiba waa ka soo bixi waayey. Hadday tahay difaacii markii Laascanood la qabsaday, difaacuu difaaca ama xoreyn uu xoreeye iska dayay, iskuma dayin maamulka Puntland. Haddii ay noqoto haddii bidkeeda leeyahay horumarka, station booliiskii Buuhoodle laga dhisay dowladdii Maxamed Siyaad ay ka dhistayba haddii bidkeeda leeyahay weli isagoo saqaf la ka taagan, wax kaloo ay u qabtayna iska badaa. Saa darteed ayaa keentay in dadku isu yimaadaan, wada hadlaan. Markii horena SSC la sameeyey oo Nairobi talaaba shir Horseed lagu odhan jiray lagu sameeyey. Markii dambena la yidhi weji dowladnimo ha looga gudbo, haddii bidkeele maamul ha la sameeyo. Dowladnimadu saasay ku timid in biyo sacabadaadaa laga dhargaayo markay dadku aqoonsadeen cid u maqan oo kale oo ama xoreynta degaankooda ha ahaato ama horumarinta degaankooda ha ahaatay inayan jirin ayay timi in la samaysto maamul Khaatumo.
Waa tahay, maamulka Khaatumo muxuu haminayaa inuu hiigsado?
Iminka waxaa ugu horeysa waa qodobka koowaad haddii bika leeyahay xoreynta deegaanka inta la haysto. Maxay ahayd deegaanada la haysta ee Khaatumo laga haysto haddii bikeeda leeyahay?
Deegaanada la haysto ilaa meeqay ka kooban yihiin isleedahay?
Magaalo madaxdii iyo magaalo kaloo Xudun la yidhahdo weeye oo degmo ah. Magaalo madaxdii iyo Somaliland baa ka talisa.
Yaa ka taliya deer? Qaabka aad rabtiin inaad ku xoreysiin Khaatumo.
Aan su-aashaadii dib hore dib ugu noqdo. Waxaa la rabaa xoreynta keliya maaha, waxaa la rabaa nabadaynta. Hadday xoreyntu timaado nabad baanu rabnaa. In badan baanu haddii bidkeeda leeyahay nidhi war nabad aynu ku wada hadalno qolada tan galbeedka naga xigta. Haddii ay taasi dhici weydo, suroobi weyday, waxaanu rabnaa haddii aanu deegaanka xoreysano in sidii nabad loo heli lahaa falowgeed la qabto. Waa tan regionalka ah. Tan guude maxay ahayd federal systemka ee aanu ka tirsan lahana, dee waxaanu rabnaa dowlad Soomaaliyeed oo muxuu ahaa haddii bakuusama ogol yahay federaal ah oo muxuu ahaa si cadaalad iyo xaqaaniga ku dhisan oo haddii bidkeeda qaabka federal systemka qaab aan hayno maanta Soomaaliya anfacaya ma jiray, horey loogu gudbo. Ujeedooyinkaanu leenahay inaanu gaarna waa kuwa.
Okay, yaa ku midaysa maamulka Khaatumo haddii ahaan lahayd bulsho ama deegaan?
Waxaa ku mudaysan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadyowga dega oo dhan. Haddaad ku maxay ahayd aan ku magacaabo haddii bidkeeda leeyahay, waxaa ka mid a maxay ahayd Dhulbahantaa ka mid a, waxaa ka mid a haddii bakuusama ogolyahay Kaski Qabe, waxaa ka mid a Fiqishini baa ka mid a, waxaa ka mid a haddii bidkeeda leeyahay Gabooyaha.
Ma jiraa?
Aan in yar kugu kabe, wayna ka wada mid yihiin oo ka tirsan yihiin haddii bidkeeda leeyahay maamulka dhismihiisa, ciidankiisa, dhismaha maamulka haddii bidkeeda leeyahay dhammaantood haddii bidkeeda leeyahay way ka midaysan yihiin, waa ka mid yihiin oo ka wada qayb qaateen.
Maxaa ka jira in shacab Khaatumo ku abtirsada ay raacsan yihiin maamulka Somaliland iyo Puntland ha ahaato?
Shacab ma raacsana. Shacab Khaatumo ka tirsan soo heli maysa dad wareegtid oo wareegtid haddii bidkeeda leeyahay qof shacabka Khaatumo oo raacsan, laakiin waxaad soo helaysaa dee mid ama waxay doonaba ha qaadeene, hunguri qaaday ama shaydaan qaaday ama haddii bidkeeda leeyahay dee markiisii horeba u shaqo tegay Hargeysa ama Garoowe ha ahaato. Shacabka Khaatumo 100% waa khaatumaysan yahay, waa Khaatumo. Waad arki lahayd codkooda. Nin siyaasiyo ama Hargeysa joogo oo wasiir sheeganaya ama Garoowe joogo hadlaya waad arkaysaa, laakiin weligaa arki maysa shacab intay meeliisa soo taaga qaylinaya oo lema nihin Khaatumo.
Waa sida xiriirkan kala dhexeeya Puntland haddaad tihiin Khaatumo State?
Hadda tan aanu taagana wax xidhiiroo nagama dhexeeya ma jiraan.
Dowladda Soomaaliya xilligii uu madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maamulka Khaatumo wuxuu isku dayay inuu aqoonsado, laakiin dowladdan haatan taagan uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa dabacsanaan ayaa ka muuqato. Adinka ahaan madaxdii maadaama aad tahay dowladda Soomaaliya mala hadasheen oo maamulka Khaatumo State, maadaama dowladdii Sheekh Shariif in badan aad kala hadasheen, dabacsanaanta muuqato dowladdan maxay tahay?
Maamulkii Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweynaha ka ahaa haddii bikeliya iskuma ayandinina, dee way ogolaadeen. Maxay ahayd haddii bikeliya dee warqadii xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxdayna haddii bikeliya dee way taallaa ciddii ay ahayd inay haysato oo dhan haddayna idinka idin soo gaadhin.
Caalamka iyo maxay ahayd iyo cidda Soomaaliyeed khuseynaysaba way haystaan. Maxay ahayd, mana aynan maqlin dowladda tan rasmiga ee iminka dhalatay, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, meel ay ku tidhi wixii heshiisyadii ama wixii hore ee ay ogolaatay dowladdii ka horreysay iyaga waanu masaxnay, maanan maqal. Marka sidii bay u jirtaa. Xidhiidh wanaagsan, xidhiidhna waa naga dhexeeya dowladda federaalka. Annagu haddii bidkeeda leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed weeye waxaanu u taagannahay. Dowladda federaalkuna iyaduna haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa dee waa taatay u taagantahay. Kuwa uu maxay ahayd stateska kale ee maxay ahayd federaalnimada xoojinaya ee unitiga Soomaaliyeed xoojinayo ayuun baanu hormuud ka nahay.
Maamulka uu madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ee Puntland, deegaanada adinka aad ka talisiin wuxuu aaminsan yahay deegaano hoos taga. Xilliyada doorashooyinka oo kale waxaa keenaa sanaadiiq. Weli deegaanadiina ma xadiisna ayaan isleeyahay, maadaama maamul kale uu doorashooyin iyo olole uu ka bilaabay.
Way xadaysan yihiin haddii bidkeeda leeyahay xuduudda aanu kala leenahay. Xuduudda noo dhexaysa haddii bidkeeda leeyahay Yoocadaa la yidhaahdaa. Yoocaduna waa meel Garoowe u jirta 8-9 kilomitr meelaha. Inta ka sokaysa oo dhan waa degaan Khaatumo. Meel uu doorasho ka qaadayna ma jirto. De waxay la tahay haddii uu aaminsan yahay taa maxay ahayd dee waa riyoonaya, toos baanu odhan lahay. Doorashooyinka uu damcay inuu haddii bidkeeda si tuuga kusoo geliyana waata looga wada diiday, dee degaamada looga wada diiday. Marka maxay ahayd maamulka Puntland shuqul kuma laha maxay ahayd maamulka Khaatumo degaankiisa.
Waxaa jiro maamulka Somaliland kuwa ku jira wasiira u dhashay Sool iyo Sanaag, kuwaas waxay taageersan yihiin madaxweyne Siilaanyo. Fikir ahaan adinka mala hadasheen oo maamulka Khaatumo ma ku qanciseen inay taageeraan oo ay kusoo biiraan?
Way jiraan qaar shif ma maqla jirta shifa iyo lagala quusay, qaar lagala quustay oo haddii bidkeeda leeyahay dee mooji anugu masir baa laga hayaa baa la siri talow haddii bidkeeda leeyahay, laakiin u sheegnay de waxaaba wax sheegma ugu filan hawsha ka socota degaankooda, horumarka looga baahan yahay. Laakiin maxay ahaydtay ninka marka horeba qaadanaya degaankaagii iyo dadkaagii ha lagugu karbaasho adiga qaadanaya, imaatinka uu imanaya halka kan wuxuu ku kordhinayaaba xaqiiqada jirtaa waxa weeyaan ma jirto. Bilowgii Khaatumo la aasaasayey inaanu dadka maamulada kale ka shaqeeya iyagana soo casunno degaanka u dhashay waa yeelay oo qorshaha iyagu wuu ahaa. Waxaase muuqata iminka maxay ahayd istaahilba maaha inta lala hadlayo, waayo way arkaan xaqiiqada ka jirta, waxayna ogolaadeen in dadkooda dartii muuqaal ahaan iyaga loo soo istaajiyo, maxay ahayd banaanka loo soo istaajiyo.
Waxaan maqlay ciidamo inta badan warbaahinta Soomaalida ay tabiyeen, ciidamo maamulka Khaatumo ka tirsan oo goosta dhanka Somaliland. Adiga ahaan maxaa ka horeysaa?
Anigu waan ka warhayaa, waxba igagama qarsoon. Ciidan Khaatumo oo Somaliland u goostay ma jiro. Waxay sameeyeen oo ay barteen beryaha kan haddii bidkeeda maalinba intay meel soo istaajiyeen kuwo iyaga ka tirsan unbay yidhahdaan haddii bidkeeda leeyahay hadday doonaan intay kamara la yimaadaan, dee cidina dadka kan ay meesha taagtaageen qofna qof u garan maayo hebel iyo hebel. Laakiin maxay ahayd inay yidhahdaan waa ciidan ka soo goostay, maxay ahayd ii sheegay Khaatumo ka soo goostay. Way jiraan dee shakhsiyaad ciidankooda ka tirsan oo jooga oo horeba u joogay, laakiin ciidan iminka ka goostay oo cusub waxaan ku arkayay warbaahinta ama aan ka maqlay haddii bikeliya wasiir sheeganaya oo le 500 oo ciidan ah iyo 13 taknika Khaatumo kasoo goostay noo timid. Absolutely waa ma jirto, waa been, waa mid qofaan Ilaahay ka yaabay. Waana buruuf garaynaynaayo haddii bikeliya taliyayaashii ciidanka iyo haddii bikeliya ciddii ciidanka dhex joogtay oo dhanba haddii loo baahdo waa lala hadli karaa.
Dhulka aad adiga madaxweynaha ka tahay Khaatumo State maamul goboleed ma lagu magacaabi karaa?
Ha, waa maamul goboleed laguma magacaabi karaya, dee wuubay maamul goboleedo. Waxaa weeyaan haddii bidkay leeyahay saddex gobol oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo. Su-aasha tan ah haddii bidkay leeyahay dastuurka ku qoranaya dastuuriga ah maxay ahayd laba gobol iyo inta ka badan baa state noqonaysaa, maxay ahayd dee waxay kala mid tahay ii sheegay gobollada kale ay kala mid tahay maamul goboleedyada kale, ama Ximan iyo Xeeb ha ahaado, ama ha ahaado Galmudug, ama ha ahaado Garowe, ama ha ahaato haddii bidkeeda leeyahay meeshii kale aad ku magacaabaysaba. Kuwaas unbay xuduud ahaan waxa ay ka gelayaan ay kala mid ahaanaysaa.
Laakiin dee waa dowlad goboleed la aqoonsaday oo maamulkii federaalka ahaa ee maamulkii federaalka ah u aqoonsaday.
Maamulka Somaliland markaan u daadegno, waa maamul awood badan leh, weliba caalamka iyo waddamada caalamka xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya. Dhibaatada ugu badan miyaadan miyaysan inay dagaal lagu gudbo aysan ahayn, xal kale maysan jiri miya?
Anigu awooddan iyo xidhiirkan badan haddii haddaad awood aad ku sheegaysaan haddii bidkeeda leeyahay, anigu uma hayo oo dee maxay ahayd xoogna wax ku marsan kari waaye. Xeelad iyo farsamo kale iyo xidhiirkan aad leedahay maxay ahayd caalamkay leeleeyihiin, dee wayba kaga heli lahaayeen haddii uu jiro oo rasmiya aqoonsigan ay raadinayaan, waa kaga heli lahaayeen. Haddiise aan su-aashaada qaybteeda dambe usoo noqdo, maxay ahaydtay, annagu ilaa bilowgii Khaatimo la aasaasayey waa sheegaynay oo waanu lahay haddii bikaliya nabad aanu ku xallino, xabaddu inay wax disho maahan waxma noolayso. Ilaa maalinkii Khaatimo la aasaasay ku dhawaaqideedii ilaa maanta waa ka hadlaynay madashii aanu istaagnaba inaanu nabad haddii bidkeeda wax ku wada dhamaysano, wax ku wada xallino, deris wanaag iyo sharaf iyo haddii bidkeeda inaanu ku wada noolaano. Shuruud baa ku xidhan oo ah inay degaankan ka baxaan. Markay degaanka ka baxaan nabad baa haddii bidkeeda lagu wada hadli karaa. Dadyogu dee si badan waa dadyow isdhalay, haddii bidkeeda leeyahay wax badan baa ka dhexeeya, haddii bidkeeda leeyahay xidhiidh wanaagsan oo mid ganacsiya iyo mid dhaqan iyo mid haddii bidkeeda leeyahay isu socodba abaa yaa la samaysan karaa, la yeelan karaa. Laakiin maxay ahayd dowladda kale xitaa isku dayay inay maxay tahay soo dhex galaan hawsha ay maxay ahayd ay ka hadlaan, waa sid iyagaa diiday.
Dad badan ayaa isweydiinaya way ku daawanaya, adiga ahaan waxaa tahay maamulka madaxweynaha Khaatumo State, sideed u aragtaa heshiiskii dowladda Soomaaliya dhexmaray Somaliland?
Maxay ahaydtay markii dowladnimo federaala oo rasmi ay inoo dhalatay, haddii bidkeeda leeyahay ree degaanka Khaatimo madaxdeeda iyo shacabkeeduba kuwii ugu horreeyey maxay ahaydtay soo dhoweeyey, qalbi furan ku soo dhoweeyey, haddii bidkeeda leeyahay iyo didiile cusubna ay gelisabeen yay ka mid ahaayeen. Laakiin qaabkan ay wax u socdaan haddii bidkeeda leeyahay, marka dhinaca aad ka hadashay su-aasha iga weydiisay ah wadahadallada Soomaaliya iyo haddii bidkeeda leeyahay maamulka Hargeysa uga socda, haddii bidkeeda leeyahay qaab khaldan baanu aragnaa inay tahay laba sababood labadaba. Waa mare waxaad moodaa dee dad isbar gobol gobollada ka tirsan sidii loola dhaqmi lahaa in dad isberber yaala maxay ahayd laba maamulo loo wada dhaqmayo. Waa mare haddii waxaa laga hadlayaa ay wixii la odhan jiray British Somaliland ay tahay deegaanka laga hadlaya, dee waxay ahayd inta reer keliya lala hadlayo dadka soomaalinimadana raba, unitygana raba, haddii bidkeeda leeyahay ee deegaanka ka tirsan oo dhan inay haddii bidkeeda leeyahay wada hadalka ka qayb qaataan.
Heshiiskii ugu xooga badnaa ee ka dhexmaray ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ahaa raadeerka. Markii la marayo hawada Khaatumo, dowladda Soomaaliya may raacaysaa mise maadaama uu yaalo raadeerka Hargeysa, ma Somaliland ayaa isku magacaabayso dhulka adiga aad madaxda ka tihiin? Ee qaabkaas ma kala hadasheen dowladda Soomaaliya?
May kalamana hadlin weli, laakiin dee mashruuca oo dhan baanu haddii bidkeeda kala hadal loo nidhi maxay ahayd hawada Soomaaliyeed inay noqoto mid laba dowladood ay maamulaan sida nimka loo dhigayo, dowlad Somaliland la yidhahda iyo dowlad la yidhahda haddii bidkeeda leeyahay federaalka. Dee waa waxyaabaha xaaraanta ee haddii bidkeeda leeyahay muxuu ahaa waaba laga yaabaa dee dowladda federaalku inay haddii bidkeeda argument kale ay hayso, laakiin hawada Khaatumo dee cidnaba u weydiin mayno fasax qaadashadeeda. Dowladda federaalka wixii kaga xidhan haa, laakiin cid kaloo dee dowladda Khaatumo, dowlad goboleedka Khaatumo baa lagala xidhiidhaya, cid kale lagala xidhiidh maayo.
Laakiin raadeerka haatan sidaa ognaana Hargeysa ayaa la dhigayaa. Somaliland waxay awood u leedahay dhulka aad adinka aad sheegateen hawadeeda hadday dhacdo inay sheegato ama ay dhacdo dhulka Somaliland ay diyaaradda maraysaa, dhibaatadaas ka waran?
Diyaaradda miyiga bay kusoo kicinayaan, diyaaradaha Taleex iyo Buuhoodle iyo imanaya.
Waan gartay. Aan ka gudubno su-aashaas. Waxaa dhacay shir ka dhacay Garaar Regency, adiga waad joogtay shirkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka waxay u qaateen in shir lagu soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Waxaad ka eed madaxdii halkaas goobjoog ka ahaa. Shirkaasi dadka ku daawanaya adig ahaan maxaad u aaminsanayd?
Anugu ma arag mar haddaan run ka hadlo haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd meel Soomaali lagaga soo horjeedo sawir gartay maha. Haddaan Ogahay maxay ahayd waxaa loo tegayaa meesha inay tahay wax Soomaali lagaga soo horjeeday, jiritaanka Soomaalinimada lagaga soo horjeedan, lagaga soo horjeesanaya. Marka horeba ma soo xaadireen. Haddii ay tahay maxay ahaydtay, haddaad waan tegayo waana ka hadlay, haddaad dib u eegto maxay ahaydtay hadalkaygii aad dib u xigataan, idinkuba waad joogteene. Eeg, maamulka soconaya ee shaqaynaya wuu sameeyaa khaladaad, waa bini aadamnimadaa leh. Soo warad garatay ma qof aan khaldamayn waa ka ama dhintay dee ama meel iska fadhiya fadhi ku dirirka ah. Toosinta ama wax sheega waxa khaldan la tilmaamaa ma aha ka soo horjeeshaso laga soo horjeedo haddii midkeeda leeyahay waxa markaa jira ama qofka markaa jira. Waynuba caadaysanay inaynu nidhaahno haddii midkeeda leeyahay haddaan tilmaamo khaladkaasoo in kayskan oo kale oo iminka aan ka hadlayno oo lahay war Somaliland sida tan maxay ahayd heshiisyada loogala galay, maxay ahayd Turkiga loogala galay, way khaldan tahay. Waaba laga yaabaa dee dadka qaar inay ufasirtaan maamulka ka tirsan federaalku inay u tirsan in maamulka la naqdiyayo ama haddii midkeeda laga soo horjeesto. Ma ayan aha, waa khalad la tilmaamayo laleeyahay ha la saxo. Maxay ahaydtay, mana ahayn wixii ka soo baxayna waynuba wada joognay. Wax dee Soomaalinimada loogu baaqayo, midnimada loogu baaqaya ahayde ma ahayn meel haddii midkeeda gole ma ahayn kolleyba kaasi gole maxay ahayd dee waxa dadka uurkiisa ugu jira waa meeshooda, taa ma daalacan karo, Ilaahay baa og. Laakiin intii aan ka warreeyey imaatinka waxaanu isugu nimi iyo waxa ka soo baxay toona wax Soomaalinimada lagaga soo horjeeda ma ahayn.
Waan gartay. Adiga ahaan maamulka uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe Jubbaland, maamulkaasi xiriir intee leeg naga dhexeeyo dhisme ahaan, qaabka ay haddaad ku fiiriso qaabka dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasi ka dhexeeya, qaabka xiriirka naga dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaan rabaa inaad dadka u raacisid qaabka aad maamulkaas u xiriirtiin.
Jubbaland inay tahay dowlad goboleed, annagu haddaanu dowlad goboleedka Khaatumana waanu aqoonsanay. Waxaa nooga muuqata inay shuruudihii fuliyeen, ay ka mid tahay haddii midkeeda leeyahay saddex gobol oo gobolladii hore ee maxay ahayd dowladdii hore ee maxay ahayd 91-dii dhacday ay ka tagtay baa isugu tegay meesha. Waxaa kaloo isugu tegay ma ahayn wax dhakada lagaga keenay, wax hoosta laga soo dhisay sidii aanuba Khaatimo aanu soo dhisnay oo 2000 ee qof iyo siyaadadu ay isugu timi oo haddii midkay leeyahay dadyowga bulshada kala duwan ee Khaatimo, hadday dhaqan tahay, hadday ururada bulshada tahay, hadday haween tahay, dhalinyaro iyo nemid, siyaasiyiin, qurba joog, guda joog, intuba ay isugu timi. Tiyo kalaa maxay ahayd shir noocaas oo kalaa Kismaayana ka dhacay oo lagu qabtay. Saa darteedun baanu annagu u aqoonsannahay qaabka ay wax u dhismeen, cidda madaxda ka noqonaysa dee haddii ay qof doorteen inaanu nidaamka iyo sistamka ayidno haddii midkeeda leeyahay waanu ku waafaqsannahay. Maaha kalgacal qofeed waxaa meesha ka hadlaya ee waa qaabka iyo nidaamka ay wax u samaysmeen waxaanu ku taageera.
Madaxweyne, waxaa ka jira khilaaf baahsan haddii ahaan lahayd xagga dowladda iyo dadka deegaanka oo ay jiraan madax ka soo horjeedo. Maamulkii Khaatuma ma isku daydeen xitaa taageeratiin intaada been ka hor inaad ka fiirsataan, maadaama dowladda Soomaaliya xitaa weliba aysan taageero u fidin, ma ka fiirsateen inaad taageero u fidisaan? Ma kala hadasheen xitaa dadka ka soo horjeeda inaad isku keentaan?
Dowladda federaalka wax naga dhexeeya iyo waxaan naga dhexaynayba waa jiraan. Haddii midkeeda leeyahay waxa naga dhexeeya, haddii midkeeda leeyahay dee waa waxaa federaalka naga wada dhexeeya. Ta aan naga dhexaynin dee cidda aan taageerayo haddii midkeeda leeyahay maxay ahayd u soo ama u soo mari maayo haddii midkeeda leeyahay dowladda federaalka ah. Waa qodob. Waa qodobka labaadee maxay ahayd isku daynay inaanu dhex gallay iminka intii khilaafaadka iyo dagaalkan u dambeeyey baa nimi. Waadna habeenkaana inaad joogtay waaba ogaayo, gogol baanu u fidinay in haddii midkeeda leeyahay maxay ahayd ii sheegay dadka isku haya meesha haddii midkeeda leeyahay in la wada hadal siiyo. Muxuu ahaa maamulka Jubbaland anigu mid baan usoo jeedin lahay, waxa weeyaan haddii midkeeda leeyahay mar hadduu ka tirsan yahay federal systemka, haddii midkeeda leeyahay dee in heshiis laleeyahay weeyaan dowladda federal systemka haddii midkeeda leeyahay wax meel laysla dhiga waa lagama maarmaana. Taa ha yeeleen dowladda federaalkaana waxaan odhan lahaa rabitaanka shacabka hala tixgeliyo. Haddii shacbigii meesha deganaa ay haddii midkeeda leeyahay sidan iyagu wax u dhigteen, dee ha tixgeliyeen oo ha kula shaqeeyeen.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaan ka yahay ma taageersan tihiin mise waa dhaleecsan tihiin oo waxyaabaha dadka badan isweydiinayaan? Khaatumo waa la ogyahay waxay taageersan tahay hadafka Soomaali weyn, laakiin maamulku Xasan Sheekh Maxamuud uu ka taliyo idinka soo aragti?
Hadafka Soomaali weyne federaalka ah iyo haddii midkeeda midnimada Soomaaliyeed waa taageersannahay.
Maamulka kan madaxweynuhu uu Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahayna, Xasan Sheekh Maxamuudna waa taageersanaya iyadana. Laakiin waxa weeye haddii bidkeeda leeyahay, sidaan horey aan kugu sheegay, haddii wax la tilmaamo dhaliisha waxbaa ku hagaaga, tilmaanta waxbaa ku hagaaga, waxba kuma xumaadaan. Laakiin waa taageersannahay, waa ayidsannahay, waa wada shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wixii khaldanna waa ka wada hadlaynaa. Wixii haddii bidkeeda leeyahay ii sheegay ama dee meediyaha laga laysu marin karee caadiga ahna waa meesheeda, wixii kale lagaar baa looga wada hadlaya.
Waxaa jiro maamulada goboleed ka dhisan Soomaaliya qaarkood gobollo ama dowladda ay aqoonsatay, laakiin waxay helaan mucaawino ay ugu talagashay hay'adaha gargaarka baxsha. Markaad timaatay Nairobi, maadaama ay saldhig ku leeyihiin waddamada caalamka ama hay'adaha horumaray, ma kala hadashay inay maamulkiina soo gaarsiiyaan waxyaabaha ay ugu talagaleen maamulada kale oo kale?
Waa kala hadalnay haddii bidkeeda leeyahay, waxna waa isla meel dhignay. Waxaa jirta dhaqan ay nimankan reer galbeedku ay leeyihiin, ama dowlad ha ahaadeen ama hay'ada caalamiyaba ha ahaadeenoo, cid iyaga ka tirsanay haddii ayan joogin, maxay ahayd, deegaanka particularka inta badan kuma dhiiradaan. Waxaana jirtay in muddo ah in haddii bidkeeda leeyahay lagu dhureeyey oo bariga iyo galbeedka Khaatumaba, ama idhaahdo Hargeysa iyo Garoweba, lagaga dhureeyey deegaankaasi waa deegaan laysku haysto, waa deegaan colaadeed, waa deegaan haddii bidkeeda leeyahay maxay ahayd aan nabadgelyadiisu fadhiyin. Kambeenka ugu weyn aanu rabnay iminka inaanu qaadno, maadaama ay Khaatumo iminka maamul dee gaar ah oo aan Puntlandna hoos iman, Somaliland awalba shuqul iskumayn lahayn, xuduudun bay lahaayeen, ay noqotay haddii bidkeeda leeyahay in aanu tusno in nabadgelya ay ka jirto carradii, in maxay ahaydtay baahida ka jirta wixii loo soo dhiibi jiray ee deegaankan loogu soo dhiibi jiray. Garowena waa iman jireen, Hargeysana waa iman jireen, waxna kama soo gaari jirin haddii bidkeeda leeyahay deegaanka kan. Caalamka kan iminka aanu nimi aanu la hadlayna waa u sheegnay, waana ka dhaadhicinay, waana nala qaateen inay maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay qaarna riboodha wayba ku soo baxeen wixii aanu ku wada hadalnay, oo sida monitoring groupka oo sheegashada shidaalka kan Somaliland ay sheeganayso haddii bidkeeda leeyahay meelaha qaarkood. Kuwa kalena haddii bidkeeda waa ku rajo weynay inay yimaadaan, dhaqso u yimaadaan.
Adiga ahaan madaxweynenimada, ma aaminsan tahay maamulka Khaatumo inuu la tartami karo Somaliland iyo Puntland? Hadday jawaabtaada haa tahay, waxyaabahan igala rabo inaad howshaasa ku gaartiin waxay tahay?
Waxaan ku jiraa maaha tartan, tartan maaha waxaan ku jiray. Waxaan ku jiraa haddii bidkeeda waa sidii deegaanka iyaga maxay ahayd aanu horumarkiisa uga shaqayn lahayn iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa iyo maxay hawsha weeyaan. Ku dherarsan mayno hebel hebel baa halkaa gaadhay, ku dherarsan mayno haddii bidkeeda leeyahay. Nagu filan aqoonta iyadu, kalsooni baanu isku qabnaa qaabka aanu waxu wadno iyo xilliga ay nala gaadhayso. Xilli noo go-ani ma jirto, maxay ahayd farsamo noo go-ani ma jirto. Waxaa weeyaanun sidii deegaanka iyagu uu horumar ku gaari lahaa kuna xoroobi lahaa, intay doonaysa ha qaadato. Hawshaas annaga noo taalle haddii bidkeeda leeyahay ku dherarsi iyo tir maxay ahayd tartan iyo.
Ganacsatada ee maamulka Khaatumo ma kala hadasheen inay dalka dib u dhis u sameeyaan, maadaama ay jiraan qurbo dalka dadka qurbaha ku nool inta badan ay jiraan dhanka dhismaha ama dalka in la maalgashto oo waxyaabo fara badan laga soo saaro? Arrintaas ma kala hadashay?
Waa fiican tahay, waa su'aal fiican. Haddii bidkeeda leeyahay kambeynkan socodkan dibadda iminka waxaa ugu waaweyn haddii bidkeeda leeyahay ka mid ah waxaa ka mid ahaa bulshada reer Khaatumo ee maxay ahayd qurba joogta ah ee ganacsatada weliba ah inay maalgashi ku sameeyaan deegaanka. Deegaanku haddii bidkeeda leeyahay dekad ma leh, muxuu ahaa hadda ka hor ma lahayn airport, hadduun baa loo sameeyey, Talexna mid laga sameeyey, Buuhoodlana uu ka socdaa dhismihiisa, dhammaystirmi doontaa. Marka in muxuu ahaa waxa ii sheegay bini aadamkan iminka iyo caalamkan iminka jira waxaa weeyaan marka aad adigu isdhisto ee aad iskabto ayaad caalamka kalena haddii bidkeeda leeyahay waxa kaa dhiman maxay ahayd kula jeesan kartaa. Waan ku boorinaynaa munaasabadana waa uga faa'iidaysanaynaa ganacsatada deegaanka haddii bidkeeda leeyahay inay dib u dhiska mashaariicda, ma aha uun in dowlad laga sugo wax haddii bidkeeda leeyahay, inay ka qayb qaataan.
Maxaa dan u ah dhammaan dad yooga degan dhulka aad kula dagaalamaysaan Somaliland?
Nabad baa u dana, waxaa u dana haddii bidkeeda leeyahay cadowga oo aanu ka saarno. Haddii ay dee nabad kaga tegi waayaan iyo wanaagay kaga tegi waayaan, waxaa u dana in dabadeedna nabad derisyadu haddii bidkeeda leeyahay deris nabad iyo deris wanaag lagu wada noolaado.
Shirka ka dhici doona Taleex Waxaad naga siisaa faahfaahin ka haban shirkaasi, waxyaabaha ugu muhiimsana looga hadli doono.
Waxyaabaha ugu muhiimsana laga hadlaya waxaa weeye, sanadii waxaanu samaynay Taleex sanad iyo badh ka hor dowlad goboleed tijaabo ah oo nidaam aan nidaamyadan conventionalka ah ee Soomaalida ka jira ama Afrikaba ka jira ka duwan, oo masalan madaxweyne madaxtooye wareegta ah leh, council of presidency, golayaal kale oo councillo kale ah leh. Dibidkeeda leeyahay tijaabo ahaa, pilot project buu ahaa. Waanu soo aragnay faa'iida iyo khasaaraba waxay gudubto. Shirkaanu usoo bandhigaynaa marka laysugu yimaado haddii bidkeeda leeyahay wixii ka soo baxay. Dabeetana shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii looga gudbi lahaa, maxay ahayd, haddii Ilaaha weyne uu kuusama ogol yahay, ku-meelgaarnimadana mid rasmiya loo geli lahaa, institutionska ka dhiman dawliga, dowlad dawliga eh ka dhimanna loo dhammaystiri lahaa. Intaas ku kooban yahay. Haddii kale waxa ka soo baxay doonana waa arkin haddii alla.
Qaabka soo saaridda ciidankan ama tababaridda, yaaniga garabsiiya, ha ahaato mushaarka, tababarka heerka ciidan, dariiska, caafimaadka, waxyaabahaas oo dhan maamulka Khaatuma?
Halkan kaga faalloon maayo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii barnaamijkayga waxaan soo gaarnay gabagabadiisii. Dadka reer Khaatumo ee ku daawanaya ee fursadda u helay inay ku daawadaan, maxaad kula talin lahayd ama ugu baaqaysaa?
Muxuu ahaa, ummadda reer Khaatumana mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aan ku horumaray iyada muhiimahe, maxay ahayd, reer Khaatumo waxaa lagu leynayaa waa maxaad Soomaalinimada u rabtaan? Waxaa lagu leynayo ee loo caburinayo, dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo caruuraha iskuulka laga caydhinaya ay uga jiraan deegaanada la haystaa waxa weeye maxaad Soomaaliya uga mid ahaanaysaa? Waxaan odhan lahayn ummad yahay iyo dowladda federaalka labaduba dibidkeeda leeyahay, qodobkaas kama qabato Khaatumo in loo laayo sidaa loo laayo, iyadoona maxay ahayd dibidkeeda leeyahay cid ka hadasha ama cid dibidkeeda leeyahay waxa ay mudan tahay sheegtay in maxay ahayd laga waayo. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay, shacbiga ka hadlo oo haddii maxay ahayd dibidkeeda leeyahay ha la diiday taageerada laysa siinaya. Waxa weeye Soomaalinimada tan way inaga dhexaysaa, keligii uma nihin, maxay ahayd, waardiye uma nihine, way inaga dhexaysaa. Dee ha laga hadlo oo ha la yidhahdo haddii bidkeeda dadka kale ha laga daayo tacadiga. Dowladda federaalka mid baa la gudboona, waxay tahay inay afka ka hadasho oo ay tiraahdo haddii bidkeeda ay khasabto oo ay ka shaqayso siday Somaliland deegaanada tan nabad ugaga bixi lahayd. Haddii kale dee deegaan xasilayaa ma jiro. Inta nabadgelyo la-aantu ay ka jirto ama xasilooni darrida ay deegaanka Soomaaliyeed ka jirta, meesha doonaysaba ha ahaatee, dee dowladda federaalka horumarkeedii iyo hiigsiga ay gaadhaysa iyadana la gaadhi maayo. Reer Khaatumo ii soo hadhay. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, hawl bay idiin taalla, ballan baynuna ku lahayn hawshaasi dibkeeliya inta ay ka midhaadalasa inaynu wadno, halkeedii baynu ka wadayna.
Aad ayaad umahadsan tahay. Aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ah madaxweynaha maamulka Khaatumo State Soomaaliya oo nagu soo booqday stuudiyaha TV-ga Somsat uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Intaan barnaamijkan lamid ku kulmi doono, waa anigoo ah Mawlid Warsame Kulane. Salaamullahi calaykum.